Kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada oo maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, uuna shir guddoomiyey Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa la go'aamiyey in aan wax hub iyo tuute ciidan midna lala geli karin gudaha garoomada diyaaradaha ee Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cali Sabirey ayaa warbaahinta sidaasi u sheegay.
Amarada laga bixiya waxaa ka mid ah garoomada diyaaradaha in aan wax huba aan lala geli karin. Digreeto madaxweyne ku soo baxaysa, amarkaana madaxweyne waa bixiyey. Tuutana inaan lala geli karin, maxay ahayd toy, garoomada, inay dadku la socdo, saraakiisha iyo maxay ahayd toy iyo madaxda u shaqaysa dowladda Puntland dhammaantood inay la wada socdaan. In agga amniga marka la eego amarkaa laga bixiyey, tuute iyo hubtoonna inaan garoomada Puntland inaan lala geli doonin.
Koruqaadista xirfadaha dhallinyarada iyo tayeynta isboortiga ayaa ka mid ahaa qodobadii maanta looga hadlay golaha wasiirada, iyada oo laysla soo qaaday nidaamka maamulka maaliyadeed ee Puntland.
Waa qaab dhismo. Waxaa kaloo laga hadlay qaab dhismeedka dhallinyarada iyo xirfadooda, si xirfadooda kor loogu qaado. Muxuu ahaa, dhalinyaro isboortiga aad baa iyana looga hadlo, warbixin badan baa laga bixiyey. Waxaa kaloo laga hadlay qaybta financial system management, sida loo maaraynayo, muxuu ahaa, dhaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Arrimaha iyo kuwo badan oo xukuumadda u yaalay ayaa laga warbixiyey. Dhammaantoodna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa dhegaysteen, amarana way ka bixiyeen. Insha Allahu wiiga soo socdana waxaa dib la isugu noqon doonaa iyana arrin kaloo madaxweynuhu ka bixiyey awaamir.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.